Fid wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeenee warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkaan caawa idiin haynana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaatay qaar kamid ah xildhibaanada Soomaaliyeed ee baarlamaanka dalka Kenya. Puntland oo kasoo horjeesatay go-aan dowlada federaalka Soomaaliya ay ku joojinaysa xafiiska UNOSOM. Booliska Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay nin ku eedeysnaa kiis dil ah, iyo Israa'iil oo kasoo horjeesatay go-aan kasoo baxay Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warka habeene warbaahinta Galgaduud.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Isku soo noqod wanaagsan, waa 10-ka Mey sanada 2024-ka. Qodobadii warka ayay haayeen, haatana warkii oo dhan aynu ku bilaabno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo safar shaqo ku jooga magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waxa uu kulan la qaatay qaar kamid ah xildhibaanada Soomaaliyeed ee kamid ah baarlamaanka dalka Kenya. Ubax ayaa qodobka inoo dheereyneysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo maalmahan safar shaqo ku joogay caasimada dalka Kenya ee Nairobi, ayaa maantay kulan la qaatay xildhibaanada Soomaaliyeed ee ku jira baarlamaanka dalka Kenya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa kala hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee labada dal, gaar ahaan danaha dadka Soomaaliyeed ee ku wada nool labada dal. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay lafdhabar u yihiin xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ay muhiim tahay sii xoojinta xiriirka ku dhisan isdhaafsiga danaha labada dal.
Booliska Soomaaliyeed ayaa gacanta kusoo dhigay nin ku eedeysnaa kiis dil ah. Qadar qodobka ah inoo dheereeyo.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa shaaciyay in gacanta lagu soo dhigay nin loo haystay kiis dil ah oo baxsad ka ahaa cadaaladda. Ninka ayaa waxaa loo haystaa dilka Ismaaciil Yuusuf Axmed oo 40 sano jir ahaa. Marxuumka ayaana u geeriyooday dhaawac culus oo u geystay ninka maanta gacanta lagu soo dhigay, sida ay shaaciyeen booliiska ka howlgala magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Howlgal ay sameeyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaana ciidanka saldhigga degmada Dharkiinley, ayaa waxaa gacanta lagu soo dhigay gacan ku dhiigle la daba joogay, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Waxaa kale oo lagu yidhi taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii shanaad 2024 ayuu dhaawac u geystay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo marxuum Ismaaciil Yuusuf Axmed ina Muumino Maxamed Cumar oo 40 jir ah, kaasoo u geeriyooday dhaawac uu u geystay. Booliiska ayaa horay sidaan oo kale ugu guuleystay inuu soo qabtaan saddex nin oo muddo baxsad ka ahaa cadaaladda oo lagu raad joogay. Saddexdaa nin oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa iyagana loo haystay dil wiil yar oo arday ahaa oo 18 jir ahaa, kaas oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdi Isaaq. Eedeysanayaasha ayaa waxaa sida ugu dhaqsiyaha badan loo horgey doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida si loo marsiiyo cadaaladda, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya.
Maamulka Puntland ayaa kasoo horjeestay go-aan culus ay dowlada federaalka Soomaaliya ku dooneysay inay ku xirto xafiiska UNOSOM. Waa kan Maxamed Cabdi Bashka oo qodobka inoo dheereynaya.
Maamulka dowlad goboleedka Puntland ayaa go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku laabto kuna xirto xafiiska UNOSOM ku tilmaantay go-aan aan laga fiirsan oo qar iska tuurnimo ah. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo la hadlay warbaahinta BBC da ee afka Soomaaliga ku hadasha, ayaa sheegay in xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmeynta ee Soomaaliya ee UNOSOM inuu kaalin muuqata oo ku leeyahay amniga iyo siyaasadda Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay in xilligan aysan jirin dowlad Soomaaliyeed oo awood u leh inay dalka oo dhan ay maamusho, sidaas darteedna waxa uu sheegay in xafiiska UNOSOM inuu door wanaagsan uu ku leeyahay u qareemidda iyo difaaca qadiyadda dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xafiiska UNOSOM uu fududeeyo wadahadalada iyo xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee mar walba dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Waxaana uu sheegay in haddii doorkooda la waayo in tiirka dowladnimada Soomaaliya meesha ay ka baxayso. Waa sida uu qaba aragtidiisa.
Israa'iil ayaa Khamiistii kasoo horjeesatay go-aan uu qaatay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ku hakiyey shixnad hub ah oo loo waday Israa'iil, isagoo ka walaacsan howlgalka militari Israa'iil qorsheynaysa inay ku qaada magaalada Rafax, kaas Mareykanku uu sheegay inuu taageersan yahay. Danjiraha Israa'iil u fadhiya qaramadii tallaabadan ku qaaday madaxweyne Joe Biden ku tilmaamay inay tahay mid adag oo aada looga xumaado inay kasoo yeedhay madaxweynaha Aan abaal u haynin tan iyo bilowgii dagaalka, ayuu yidhi wasiirka amniga qaranka Israa'iil oo shaqsi si weyn ugu janjeera midigta fog ayaa bartiisa X, hore loo yaqaanay Twitter, ku sheegay inay Xamaas ay jeceshahay Biden. Madaxweyne Biden ayaa habeennimadii Arbacadii, xilli uu waraysi siinayay telefishinka CNN, waxa uu sheegay in Maraykanku uu sii wadi doono inuu Israa'iil siinayo hub difaacaya sida rasaasta Iron Dome. Madaxweynaha ayaa mar kale ku celceliyey inuu u cadeynayo Israa'iil haddii ay ku adkaato inay gasho Raaf inuu sii dayn doono hubkii ay horey u siin jirtay si ay u isticmaal weerarkooda. Guud ahaan inta ayaan ku hakinayaa warkii habeenaad kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Intaa warkaan warlaceena dib u kulmayna, nabadgeliyo.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada $1-ka ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3-da waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5-ta waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10-ka waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20-ka waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30-ka waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50-ka waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka *lacagta #. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.